Waxa weeyaan moringa, waxa weeyaan protein, waxa weeyaan fiber, waxa weeyaan creatine. Maxaad ugu baahan tahay? Waxa weeyaan sabab aad ugu baahan tahay, especially haddaa qof dumara tahay. Always hormoonkaaga after 35 wuu decline buu sameeyaa, dhulku kaa galaa, adiga dhan baa iscunaya, weight baa ku fuulaya. So waxyaalaha u baahan tahay waa maxay? Jirkaaga waa waxa inflammationka galay inaad ka celisid. Haddaad u baahan tahay ku caawiyo, kula shaqeeyo, lifestyleka ku baro, ku caateeyo, waxaad igala soo xiriiraysaa, ma garanaysaa, TikTokayga tegaysaa, waxaad kusoo qoreysaa meesha hoose, waxaad kusoo qoreysaa "Waxaan rabaa inaa ila shaqaysid", markaasaan kuusoo jawaabayaa. Haddaba haddii aad u baahan tahay, maxaan ku dhahaa, inaad ka fakatid waxyaalaha dumarka Soomaalida hadda ku socdaan, sida xanaaqa badan, ilmahooda ay nacaan, ayagoo is nacaan, dariskii ay nacaan, ragga xataa dee saasoo kale, calool weyn, diabetes, maxaan ku dhahaa, ishag, thyroid, luguhiioo gubanaya, migraine aan tegayn, timihii oo daadanaya, waxyaalahaas oo dhan waa inaad saaxdid nutritionkaaga. Nutritionka waxa waa aad wax u muhiim ah, ma garatay, oo jirkaaga hadduu ka maqan yahay adiga dhan isku daadanaysid. K2-gana waa idin soo sheegay, TikTokigana kasoo sheekay, halkan waa idinkaga sheekeynaya. K2-ga fiican waa MK7, waa inuusan wax saliid caddeeya ku jirin, coconut iyo laga sameeyo. Kan ama coconutka soo iibsanaysaa ama kan olive oilka soo iibsanaysaa. Waa raqiis, dukaan kastaa iibiya. MK7 kaad soo iibsanaysaa, habeenkii baad cabi cunaysaa. Waa fat soluble, iskuma cunaysa vitamin D-ga. Vitamin D-ga laftarkiisa waa fat soluble, subax baa isagana cunaysaa. Marka usual markay isku jiraan anigu ma jecli, mana advice gareeyo, advice kulaha advice gareeyo in la soo iibsado. Marka insha Allah saa sameeya. Waxaan jeclaan lahaa channelkana ii follow gareysaan una share gareysaan walaalihiin. Haddaba barafuunka idiin sheegay website-kii laga helo waa kan. Website-ka kor buu saaran yahay, kasoo iibsada. Anigu dadka ma jecel, ma garanaysaa, businessyaasho businesskooda inaan dabagalo. Waxaa laga yaabaa businesskaas dukaankii, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, taxkii laga qaaday, qofkii uu soo dirayay, waxyaalo badan oo qofku, ma garanaysaa, kusii dardarsanaya. Asaga laftirkiisa maanta oo dhan dukaanku fadhiyaa, ma garanaysaa, waqtigiisiibuu kusii darsanaya. Taas waa meelaha Soomaalida qaali uga tahay. Laakiin haddaa meelahaas awoodin oo doonaysid barafuun kala dhaho Rave 33 na soo iibsatid, simple as that. Website-kan baa gada, especially haddaa Canada joogtid, $100 gurigaaga hortiisa kugu imaanaya. Laakiin please dadka, ma garanaysaa, ku wareerin. Maalinta cad ha marsanin, ha marsanin huno, maalinta cad ha marsanin please, because maalinta cad markaa marsatid dad badan baa madaxa xanuujinaysaa, because pineapple fruity, cuud, sacfraan, rosemary urkaasuu leeyahay. Urku wuxuu leeyahay yara, maaragtay, too much sweetka, cuud cuudna wuu leeyahay, minty mintina wuu leeyahay. Marka good luck. Marka xaggaasa idinkugu sawiray. Stay tuned iyo cashal dambe insha Allah. Thank you very much.